Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan. Aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga channelka, subscribe noo saara, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina, waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, intaa kadib Allah ayaa mahad iska leh. Qisadeennii ninkii dibjirka ahaa oo xabsiga ku jiray oo balaayada ahaa oo xaaladii ay saa u laba dhacayso waad garanaysaane, qisadii baynu horta ku jirnay. Waa Ubax, gabadhii Ubax ahayd oo shaqaysatay oo Soomaaliya joogta, gabadheedii oo dhiikac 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 inta soo tiri uray soo yeelatay, la soo carartayoo wiil ay dhashay saddex naagood ay ka fadhiyaan hareeraha oo midba hadal u celinayso oo madaxu qarxay bay inoo maraysay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa commentigiina quruxda badan iyo sida aad laygta noogu sharafteen. Karaamiya sharaf baa idin haya. Ha hilmaaminina marka inaad fikirkiinana ku dhiibataan, laygtana channelka aad ku caawisaan. Waayahay, gabadhii naagihii iyo hareeraha kaga jiray inoo marisay, naagihii hareeraha ka cunay. Calaa iyo kulli xaal, wax qiil ah kuma haystaan ama wax caddayn ah kuma haystaan, laakiin waxaa layska yidhaahdaa qaab handadaad ah. Markay baxeen bay hooyadeed wacday, hooyoy, haye hooyoy, saaye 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 saaye, naagihii saasay dheheen, saasay dheheen, waa kan wiilkii yaraa. Wiilka yar gabadhu baasboor ma haysto, waxba umuu haysto, iyadii waa fadhidaa, umul bay ka baxday, qaati bilaahi bay taagantahay. Hooyadeed waxay tiri, haye, dhiikac dhiikac hore kolba maaragtay sidaa iyo sidaa dhabanahays dambay leedahay, waa adigii sii cararayee ka hari weysee way ku haysataa, waa adigii sii ordayey markii hore, hadda soo kuma haysato, maandhe anaa hooyadaya ii joog, soo kuma lahayn, soo ma diidin. Gabadhaas iyadana diidmada iyo Soomaaliya iyo ilmaha lagu dhalaayo iyo waxa dhibaatada ku kalifay, hadda ka hor bay arkaysay gabar foolanaysay aragtay oo xarig loo xiray. Programkii saxda ahaa Soomaalida waagii hore wixii bayba u haysataaba, hooyoy ma xarigaas, hooyoy ma xarigaas. Dhowr jeer baa la yidhi, waraa maxaa uga tagtay intaa? Hay, marka hooyoy ma xarigaas aniga ila rabta bay gabadhu taagnay. Adiga si kasta ha ahaatee, maamadii waxay tiri, haye, maanta sow laguma haysto, sow igama cararin wiilasheedii, bay tidhi, ii wareejiyey adreeska. Warqad baa la qaadaayo, ta la qoro, dhag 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 baa iskaadka loo dhiibaa. Warqadaasaa wareej 7 maalmood kadib adreeskii bay qofku ku soo dhacayaa oo meeshaanu adrees ku noqonaya. Kasoo hadda online ba sheekadii oo dhanba lagu soo afjarayba hadda oo wax walba online laga dhigay, laakiin markaa systemku saas iska ahaaye. Wiilasheedii baa warqadii qaaday oo awal guriga wiilkeeda weyn bay maamadu adrees ahaan malaha ugu qornayd. Dhac gurigii gabadha isku soo qortay. Maamadii adkaysan kari weyday, waa beer wax dhalay, waa waalid. Gabadhii xunta ahaydee celin weyday wiilkeedii ninkii qabay ay bannaanka u tuurtay, iyadii ay tuurtay, haddana ka ahaan weyday. Lagama qaadane ka gaar sheeko ah baa ku soo dhacday. Gabadhi yaraydna iyadaa haysataa. Gabadheedii yarayd bay la soo duushay, waa soo tagtay, dalaq waaba timiba.
Magaaladii bay timi. Waxaa imaanaysaa Ubax gurigii gabadheeday timi. Gabadheedu lacag bay qaadataa, lacag bay qaadataa oo qolyihii aan idiin sheegay intiini hore qisadii hore la socotay, lacagta qolyahaasay ka qaadataa. Cayrna maaha, shaqo ay toos u qaadatana maaha, laakiin waa qolo berigii shaqayn jirtay ay lacag meel dhigan jirtay baa lacagtii siisa. Lacagteedii shaqada oo wax yar dhiman, wax yar, wax yar dhiman baa la siiyaa. Maamadii waa timi, gurigii bay timi, ballan bay u qabsadeen. Haddana gabadhii bay ballan u dhigteen, dayn mayaan. 3 bilood bay islaantu joogtay oo fadhiday, oo u fadhiday bal in gabadhaa loo yimaado. Gabadhii yarayd ballan markay u qabsadeen, tiiyoo wiilkii yarayd jiidanaysa, gabadhiina wadata, hooyadeedna la socotaa, meeshii tegey. Magaaladii bay weli degan tahay. Meeshaan ay tegayso oo lagula ballamayo, dadka qaarka soo dhoweynta iyo qaabilsan maamada waa yaqaanaan. Islaantu iyadaa meesha fadhin jirtay, aad baa loo garanayaa. Muddaba ha ka maqnaato, laakiin islaamihii baa jooga laftigoodii waa la arkay. Soo dhoweyntii waa joogaadii bay tiri, waa joogaa. Qaar baa salaamay, qaarka salaamaya qaar ka mid ah baa gabadha ballantii la ballansan, maamadana garanaya. Gabadhii baa la yidhi, haye soo gal, soo gal. Markii la yidhi, gabadheedii oo weyn iyo maamadii baaba la socdaba. Waa la salaamay. Nin iyo laba naagood baa u fadhiya meesha. Gabadhii khalkhalin baa lagu ridayaa, khalkhal nugubeer, khalkhal nugubeer baa lala ciyaarayaa gabadha. Su'aalay rabeen inay weydiiyaan, adduunyay rabeen inay weydiiyaan. Sheekadii waxay kusoo ururtay: gabadhaan ma gabadhaadii baa yarayd? Heblaayo miyaa? Magaceedu waa u qoran yahay. Malaha su'aalihii la weydiin lahaa bay ka mid ahay. Heblaayo miyaa? Hooyo raalli ma ka tahay inay kula joogto oo hadalka aan kugula hadlo dhegeysato? Yes bay tiri, course. Waxaan anaaba hooyo inay ila ogaato waxay weydiineysaan baanba rabay camal. Hooyo inay ogaato waaba rabaa. Su'aalo kale oo seeraarin baa la dhahaa, dulmaryo ah baa la weydiiyey. Maalinkii hore gabadha yar lalama soo qaadin, lama weydiin gabadhaadii xaggee jirtaa, lama oran maalinkii madaxa laga gelayo. Laakiin markaan su'aalaha loo watay oo lala rabay bayba ahaayeen, because iyagaaba afkooda ka sheegay oo yiri macnaha gabadhan waaba inaan ku weydiino waa rabnayba, gabadhan yar inaan ku weydiino waaba rabnay, iyagaa yiri, iyagaa isfashilay. Calaa ayati xaal, si kasta ha ahaadaan, si kasta xaajadu ha ahaatee, islaantii gabadhii iyagoon wax murugo kale u shidin, waxba u shidin, keliya nolosha gabadha yar iyo wiilka iyo sida aa u nooshahay iyo aniga hooyaday iyo anigaan nahay gurigan ku wada nool lahay iyo ciyaalka iyo bas khalaas, intaas unbay gabadhu sheeg sheegtay. Fakatax kama futuro, iska tage. Haye bay dheheen, cafali masaamax camal, haye bay bay. Oo islaantu ilaa waa joogtay oo ma la joogtay oo islaanta gabadheedii ay la tagtay waagii cidina ma xusuusna, taa la ilow. Iyaguna qofkaani xaggee adreesku ahaa inta xaggee dee su'aal islaantana wax ma siiyaan, afaare ay wax ku weydiiyaanna maba lahaba. Islaanta afaaraheeda ma geli karaan, gabadhaanuun bay wax weydiin karaan. Gabadha laftigeeda ilmahaanay ugu soo marmarsiyoonaan maahaane, Iyagu wax ma siiyaan, shaqo kuma laha, wax ay siiyaan ma laha. Meella uma soo maraan, hal meel uma soo maraan. Cido kalaa wax sii siiya. Almuhim, gabadhii soo tagta, waxay tiri, ma aragtaa, tani waa tii kuugu dambeysay, waa lagaala kacayaa wiilka, aniguna gabadhayda yar waa la tegayaa. Hooye maya, hooyoy. Ninkii waa dirtay, ninkii waa dirtay, noole bay siisay oo Soomaaliya u dirtay. Maya hooyoy, inaan ninkii inuu ii saxiixo, waa la tegayaa, waa ku raacayaa. Waa calaacashay gabadhii. Haddaa i raacaysid bay tiri, u yeera ninkaaga. Ninkii waa u yeertay. Ninka gabadhaani dacwad bay u bilowday safaaradda. Waaba mar horuba inta yimi baa dacwad loo furayba mar hore, oo gabadhaan iyadan gabar cag dhigaysa ahaynoo mar horeyba kiiska bilowday. Almuhim, warqaddii migrationka warqad bay weydiiyeen, ilmahan aabihiis halkaasuu joogaa, ma la heli karaa? Haa, wakaa ballan dhac. Warqaddii buu u yimi, dhac, waa saxiixay, hadal la'aan. Sidii gabadhii looga aamusnaa intii la doono loogama aamusnayne, 2 bilood gudahood dhac, macalaa ninka intay u yeerayeen, macalaa intay keenayaan, wixiiba 2 bilood bay ugu soo dhammaatay. Miskiintan meesha ku cadiban oo hooyada ah, Ilaahay waa arkaa. Waxa wada kulmay xariifkii, odaygii oo xabsigii albaabka laga soo qaaday oo la soo daayay, oo la yiri muddadaas dhowr iyo 20 cisho ah bannaanka joog, kadibna waa kusoo noqonaysaa. Macnaha adigu bannaanka u bax, iska soo baashaal, hadhowna adigu isa soo xir. Sweden waa balaayo moogtay, ma aqaan, malaha Yurubtoo dhan bay ka jirtaa baan u malaynaya, laakiin anigu intaan ka warhayo Sweden waa masiibo moogtay. Hebel waxaa la leeyahay fasax baa tahay, hadhow isa soo xir waqtigaaga markay kugu gaarto. Macnaha 2 bilood ama bil ama 3 bilood baa la leeyahay qofka sax fasax baa tahay. Markay tahay, waxaynu ku jirnaa bishii sideedaad, caawa 24-keedii. Hadda aan qisada duubayo habeen bay ii tahay aniga, 24-kii bay inay tahay, laakiin berri bay idiin soo geli doontaa isla 24 haddii Alla idmo. Waayahay, 24-kii bisha sideedaad 2023-ka. Okay, waxaa leeyahay xilligaanaan fasax tahay, bisha sagaalaad 24-keeda, 10aad 24-keeda, 11aad 24-keeda xaadir waa inaad meeshan ku ahaatid, isa soo xir. Kiyo bustihiisii wata, degef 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 degef, 3 biloodna banaanka joogay baa imaanaya. Filin noocaasaa lala dheelaa. Marka kii oo filinkaas isaga berigaas markaasba loo bilaabay oo banaanka yimi iyo waxa wada kulmay gabadhii oo ilmaheedii yarka ahaa baasboorkiina usoo baxay, diyaar garowna ku jirta inay tagto. Xariifkii waa soo orday. Waa gabadhii lagu haystay waagii kiis baa gasha. Waa u yimi, reerkii buu u yimi, wiilashii buu la hadlay, wiilashii buu la kulmay, gurigii baa laga keenay. Midkii yaraa, wiilkii yaraa baa xaafaddii afka kasoo geliyey gabadhii oo laba ciyaala haysata oo islaantii la joogto. Gabadhii buu saa u fiirshay, ciyaalkeedii buu arkay, way isa salaameen. Salaan kadib hadal aan wanaagsanayn buu ku yiri oo ah macnaha ilmahan waxba ka dheefi maysid, insha Allah gaalada kaa qaadan doonta buu ku yiri, waana ka tegey, waa iska tegey. Islaantii waa muraalo dilaacday, xanaaq wiilkeedii bay ku xanaaqday. Waxaad noogu keentay inuu ilmahan sabiga ah habaaro, ilaa gabadhaanu ciil u qaba. Waa gabadhii waagii la yiri, ma garanaysa sida lagu xiray dee, oo intaa u xiran yahay muddada.
Wuu xiran yahay. Calaa ayati xaal, tegiyey maamadii wiilashii bay haddana tiri tigid ii jara, tigid ii jara. Gabadhu go'aan bay la qaadatay. Buf, gabadhii waa carartay, tagtay Soomaaliyay tagtay. Waxay fadhiisatay dukaamadii hooyadeed mid ka mid ah, shaqay iska bilowday. Tii odaga waa u imaan doonaa, shaqay iska bilowday. Muddo hadday shaqa ku jirtay, gabadhan dhaawac bay qabtaa. Dhaawacay qabtaa wuxuu yahay, hadda ka hor bay aragtay gabar ku umulaysa xaafadda iyadoo yar oo maaragtay say ula ahayd adigu dhibaato la kulantay gabadhaas oo khasaara soo gaaray oo ilmihii dhibaato gaartay oo iyadii dhibaato gaartay oo magaranaysa, iyadiina laa ilaaha illa ku badbaaday, ilmihii yaraana dhintay. Taasaa gabadha horta uur bay yeelatay. Intaa dheg baa u taagan balaayo, waxbay la hadashaa, xaggay la hadashaa, asxaabteedii bay xiriir la leedahay, carruurteedii bay haysataa, waa labay ku lulataa. Waxaa u soo baxday uur markay yeelatay, Soomaaliya ku dhalaysaa. Haddaa Sweden tagtidna waa kaa qaadanayaan, weliba kuwii kale sida aabbaha bay xabsi kugu ururinayaan. See yeeshaa? Go'aan bay gaartay. Waxaaba u soo baxay, kaalay intaa Sweden ku wareegaysid maaba Ingiriiska iska aadi. Haye, Ingiriiska ka shaqayso, ninkaaga ugu dacwood, dacwo ahaan isagaa ka fudud. Waxaaba u daarmay layn kale, dad bay la sheekaysatay. Mar waxaa la yidhi Ingiriisku waxaa muday maaha, warqadaasaa la isugu qoraa, bac bac bac, looyar baa xoogaa lacaga loo dhiibaa, dhash bash dhash dhash ba waaba lagu keenayaaba. Haye, adiga keliya imow oo xataa intaad deganaansho xiriirsatid dib isaga laabo. Jawigu maanta sidaa maaha, laakiin markaas xaaladdu saasay ahayd. Waa berigii uu Yurub ka mid ahaa Ingiriisku. Imow waa la yidhi, 3 maalmood joogo, deganaanshahaaga inta la kacdi iska tag. Dacwadda iyo waxaas loo yar baa lagaa rabaa keliyaba, haddaad doontid Ingiriiska adoon joogo. Yaa gabadhii waa yaabtay, oo ma saas ah, oo ma dhici kartaa, oo macquul miya? Haa baa la yidhi. Hooyadeeda la hadashay, waxay tiri hooyo waa tegaya, Ingiriiska aaday. Naa maxaa dhul gaala kugu salliday? Filin musalsal ah oo ma dhammaato ah bay maamadii u daartay. Calaa iyo kulli xaal, midkii xunka ahaa lama soo xerayn oo islaantu waagii siday uga calool go'day bay uga calool go'santahay. Isagana buufis wax la dhaho, buufis buu qabaaba, waa iska qooqo. Maxaa ku qooqday sheekadii ahayd qalbi ka qooq? Isagu waa qalbi ka dhoof, ma dhoofin, laakiin laab ahaan buu Yurub iyo ka joogaa qurbaha, qolofkiisa Soomaaliya dhex lugeeyaa. Macnaha waa ay fahanteen baa umalaynaya, qalab qolofkiisa keliya, laakiin waa qurba joog ninku, niyadda halkaa niyadda abuu qurba joog yahay. Waayahay, calaa iyo kulli xaal, gabadhii haddana islaantu ma soo dhoweysan wiilkii, iyadan soo dhoweysan buu isna islaanta laftigeeda lu goynaya. Gabadhii dhag dhag dhag, waxaa loo gooyey tigid baa loo gooyey, hadal la'aan gabadhii waa duushay. Maamadii waxay maqashay haddana duushay, uur bayna leedahay, uur yar bay leedahay, wayna ku ogtahay hooyadeed in uur yar. May Sweden bay aaday? May, warkii bay heshay, Ingiriiskii sheegi jirtay bay aaday. Waaya, gabadhii hooyadeed raalli kama aha, laakiin waxay gudbisatay deganaanshay dalbatay, arrimo noocaasay gashay. Dhag, Ilaahay waa u sahlay deganaanshihii, dhac, wixii oo dhan baa u soo baxay. Gabadhii shaqay baa gashay, waa qof karti badan sida hooyadeed shaqaysata. Meelaha lagu caawiyo dadka waaweyn bay shaqo ka heshay, dalaq horeyba ka shaqaysa. Ismaba waalinba, waali iyo hadal iyo midnaba ma gelin, halkeedaas ka shaqaysataa. Labadii ciyaalaha, wiilkii iyo gabadhii, hooyadeeda haysata, ubax baa haysata, iyadii keligeeda halkan sariir keligeed iska xamaaranaysa.
Loo yar bay lacag ku bixisay, balaayo jinni gagaga ba say u waday, dalaq waa soo xiraysatay. Riyadeedii waa u rumowday. Ingiriiska dalaq, Ingiriiskay la gashay ninkii. Waxaa isla kulmay iyadoo Ingiriiska soo gelisay iyo iyada oo bahal wiila dhac ka siisay. Ninkiina waa u yimi, iyadiina deganaansha haysata oo qof Ingiriiska degan, ninkeedii iyo iyadii meeshii bay joogeen. Muddo markay joogeen, islaantii gabadheedii yarayd lama noqon, caruurteedii yaryarka ahaa lama noqon. Iyadu Soomaaliya bay fadhidaa oo halkaasay waxay ka tahay madax ka tahay maamadu. Dadkan shaqaynaya bay waxay u tahay mas-uul. Wiilkii xunka ahaa oo gabadheeda qabay waagii ay dirtay Ingiriisku yimi. Nin wuxuu noqday dadaal badan oo ordaya oo belo oo reerkoodii iyo waxa ka dambeeya iyo gaajo iyo wax og. Nig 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 nig, ninkii waa shaqaynaya. Guri bay heleen, meel bay degeen, waa ladan yihiin, waa ordayaan, labadooduba waa kala daran yihiin. Odayga baynu soo noqonaynaa. Odayga xabsigii dhamaysay, xabsigiibu soo dhamaystay. Muddo hadduu xabsigiisii soo dhamaystay, isaga baasaboorkiisii uu lahaa baa ka dhacay intuu ku jiray meesha. Wuu codsaday shib, reer baa Soomaaliya ka jooga, islaantiina Soomaaliya joogtaa. Shib waa laga aamusay. Meeshii buu ka soo dhaaranaya, haddaan ugu imaado Soomaaliya dhiig baa ka dhacaya. Dad buu la sheekaystaa, saasuu fiiriyaa WhatsAppka: ballan Ilaahay waxaan ku galay, ballan Ilaahay waxaan ku galay inaan laba u kala gooyo, inaysan noolaan iyada iyo macalaa dhoocishii waxay dhashay oo meesha jooga, mid ka noolaan mayo taagay, midna ka noolaan mayo. Si kasta ha ahaatee, waa iska waalide, sharcigiisii u soo baxay. Markii dambe hadduu sharcigu u soo baxay, waa soo dhaqaajiyey odaygii. Soomaaliya ha noolaato. Waxaa u jooga laba ciyaal oo yar yar ah. Intuu xabsiga ku jiray bay dad waaweyn noqdeen. Wuxuu u yimi islaantii oo qof weynay, ciyaalkii oo dad waaweyn noqday, adduunyo isbedeshay. Islaantii sidii loo xirayba waa iska sugaysa. Marka qoftaani ubaxahi saa moodaysaan maaha. Ninkii hadday xabsi ku ogaatay, ninkaa waa ka ciilbeeshay, laakiin gabar iyo wiil baa ninkan u jooga, waxba ma haystaan, aabbahoodna xabsi buu ku jiraa. Naagtiisii bay wada hadleen, way u tagtay, way la sheekaysay, waxay tiri: "Naaya, dhegeyso, kaas anaa kaaga horreeyey, wuxuu yahayna anaa aqaan. Halkaa ma aragtaa meeshaa meel heblaayo, suuqa caanaha dhinaciisa, meeshaa heblaayo fadhiisato, qaadka ku gado, kabaradaas naagaa fadhin jiray, heblaayo iyo heblaayo la dhihi jiray, bartaasaan ka kaxaysta. Adigu qurbajoog isagoo ah oo isdhisayo kuu yimi, soo ma ha? Dhegeysa," bay tiri, "halkaasaan ka kaxaysta, caddayntiina weliba waa ku tusayaa, caddayntii waa ku tusayaa," bay tiri. Markhaantiyana way lahayd. Mar labaadkiina waxaan ka soo kaxaystay Talyaaniga, caddayntiina waa kuu hayaa, isagoon xataa aniga i garanayn, cabtoy ah. Markaan dhoobdhoobay buu horta ninkuu noqday qurbajoogna isaga kaa dhigay, adiguna waa ku gaaday. Aniga hadda adig gabar walaashay baa tahay, xumaan kuuma qabo.
Ilmahaas yaryarka ah, gabadhaa iyo wiilka, aniga carruurtayda garabkoodii wey, waa carruurtayda walaalahood, inay dayacmaan ma rabo. Aabahood waa xiran yahay, sax, anigaa xiray, tu iga galay baana ka goynay, laakiin kuwani wax iima dhibin. Haddaa ninku kala guursan lahayd iyo haddaa sugi lahayd iyo ikhtiyaar baan leedahay, laakiin walaalay, dukaanka noocaas ah gabar bay marka iyadu wax la gedgedi jirtay, oo dee dantu kaa adag iyo duruuftu waxay iyada laftigeedu aragtay iyada oo meel gabar wax la gadgadaysa. Waxay tiri marka waa ku arkay jawgaagana waa la socdaa inaa gabadha heblaaye ah oo ina hebelo reer hebelo oo aad reer qaraaba qansax reer ayeeye ah kasoo geshid, meel ayeeyada dhinaceeda aad kasoo geshid, inay halkaas aad kala shaqaysatid, meeshaas noocaas oo anigu aan leeyahay, meeshaas horteeda baan kuu buuxinayaa. Naagtaasoo wax lama gedi jirin, haa, wixii ay gedi jirtay ilaa meesheediina uma dhowe eh, isla wixii oo kalaan kuu dhigayaa. Soo ganacsigeeda mataqaantaa, ka shaqayso, aniga lafaha isoo celi, faa'iido ka soo saar, bakhaarada ka qaado alaabta, caddee, marka horena anaa kuwa camiraya, lacagtaydaa ii soo celi, anigu waxaan rabaa carruurtaa yararkaa inaysan gaajo. Naagtii markaas way aamintay, hayabay tiri. Awal way la yaabtay naag lala qabo oo ninkeedii xirtay oo cadaawaddaa ku samaysay, haddana carruur iyo ka sheekaynaysa oo lacag siinaysa oo waxbaan kuu dhisay. Iima cadda sheekadii ahayd bay la dheeshay, meeshii bay jagac uga siisay, gacantay ka saartay, dukaankii bay u sheegtay, waa kaxaysay. Markay gaday oo gaday oo gaday, waa qof wax soo saar badan, dukaamadii bay u geysay. Waxay tiri anaa ka mas-uula, ha la siiyo deyn hadday u baahato, ha lagu qoro waxay u baahato wakaa. Waayahay bay tiri. Intaa ma ka saxiixatay? Dhag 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 dhag, gabadhi dhul uu waagii gaday oo uu isbooxbooxii intii uu gabadhan xinkeeda iyo afaaraheeda ku jiray uu isbooxbooxayay, dhul uu gaday bay gabadhii dhagax dhigatay oo mid kala dhigatay oo lowr ku shubatay oo lowr kale ku shubtay oo lowr kale u geysay oo maalinkii dambe ciid ku shubtay oo maalinkii dambe masaamiir iyo alwaax geysay oo niman geysay oo xoogaa lacaga oo markaas lacagtii meesha ay ku kaga bahalkaysatay weli uma wada celin oo uma celin, laakiin qaar bay iska celisay yar. Balse macnaha haddii ay $100 ahayd tusaale ahaan, 20 bay celisay, 80 baa weli lagu leeyahay. Gabadhii gurigeedii oo xoogaa ay ilaa iyo taxta jibaal waxaa la yidhahdaa ay marinayso, meesha daaqadaha markay gaartay ay marinayso oo shub inta saartay ay isla gaabinayso, baa xoogaa suuqi ku yara adkaaday. Hadduu suuqa ku yara adkaaday, waxay istiri gabadhan lacagteedii ilaa dadkii deyn baa ka rabtahay, lacagteedii u celiyo, iska sii. Kadibna waxaad tidhaahdaa nimankii ku adkayn bay igu bilaabeen, kaala igala hadal. Waxay u timi Ubax bay u timi, waxay tiri Ubaxey walaalay, lacagtaadii waatan. Nimankaana waxaan rabaa inaa iila tegtid, anigu hadda wax igu filan waa haystaa, laakiin guri baa i qabiyaa oo cad oo cad. Waxay tiri waxa anigu aan shaqeeyey, waxaa laga yaabaa inay istiraahid way shaqaynaysay, aaway mee yay siisaa inaa istiraahid baa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed walaalay, gurigaasi halkaasuu ii marayaa, waa kaas, lacagtaadina waatan. Waxay tiri gurigu xaggee kugu yaalla? Halkaasuu ku yaallaa. Waaya way u timi, gurigii bay aragtay, lacagtii way ka qaadatay. Marka waxay tiri berri baan kuu imaanaya.
Gurigii bay tagtay, dhag waxay aragtay, macnaha waxay aragtay qabyo inuu yahay, in dhagax badani ka dhiman yahay, in hawla ka dhiman tahay. Waxay dalabtay gabadhu injineer uma dirsan guriga, qooto qooto wax la dhaho bay ku dhisanaysay, qooto qooto bay ku dhisatay gabadhu. Xoogaa marba dhagax dhig, lowr dhig, mar lowr kala dhig, ma garanaysa bay ahayd. Laakiin injineer bay u yeertay, waxay tiri fiiri guryahan ii qiimee, maxaa ku bixi kara dadkooda iyo waxooda iyo maxaa ku bixi kara macal gacan intaasaa ku bixi karta. Lacagtay u keentay marka guriga waa dhistaa, laakiin hadday lacagta waa ka qaadaye, gabadhuna waxay kasoo bilowday alif la kordhobi. Hadday marka xoolaha ka qaadato ama guriga xoolaha u geliso, gabadha alif korteeda alifkaasay joogaysaa weli. Sidaa daraaddeed go'aan bay gaartay. Carruurtii aabbahood markaa waa xiran yahay, markaa ay saa samaynayso waa intaan la soo dayn uu xiran yahay. Gurigii bay gabadhii dhagax iyadoon ogeyn, dhagax iyo ciid iyo wixii dhoobo wixii u baahnaa bay soo dhigtay. Hurur hurur rug dhagax. Dadku waxay u qabaan inay iyadu ku shubaysatay, inay ku shubayso. Meeshii bay ugu tagtay, 2 maalmood bay maqnayd, bay ka maqnayd. Dhagaxiina gurigii waa lagu wadaa oo waa la soo dhigay. Tani ma oga, warkama hayso. Dadka ogin arkaana waxay moodayaan inay iyadu soo dhigtay dhagax. Inuu ku qabyoobayna waa la ogaa. Qof ka belaysani gabadhaa ma jirin. Waxay gadatay weyl yar bay gadatay gabadhaa weeya, weyl yar bay gadatay. Weyshii oo sac noqday oo sac weyn ah bay suuqa keentay. Markaasaa la yidhi maxaa ugadaysaa? Tiri gurigii baa iga qabiya. Waa la og yahay marka gurigii inay saca xataa guriga ku dhamaystiraysay, laakiin waxba ka tari waayey oo dee wax yar. Waa u timi, waxay tiri dhegeyso, ninaan kuu geynayaa ma jirto, lacagta aniga ii keentay waatan, wax aan kaaga baahnahay haba yaraatee ma jirto. Maalinkii aan ku siinayay sababta aan kuu iri lafaha hadhow ii soo celi waxay ahayd inaan ku ogaado inaad tahay qof meel iska soo saari karta iyo in kale. Waa ku ogaaday meel baa iska soo saari karta. Waa kan gurigiina intii dhagax iyo ciid iyo ka maqnayd waa dhigay. Dukaan bakhaar hebelle waxaan kaaga ballamiyey laamiyeriga la saarayo kor ama jiingada kor la saarayo, jiingad iyo laamiyeri iyo tirniigii kulliba waa la yidhahdaa, baan kaaga ballamiyey iyo wixii qori ku baxaya. Maca salaama, ka qaado. Waa dhammaatay. Naag naag lala qabo saa ula dhaqmaysaa adduunka ubax ka hor xataa ma maqasheen. Yaa arkay? Yaa hooyadii nooca ahay? Hahay, inta commentiga inta ma garanaysaa ay hooyadii noocaas oo kale ahay, commentiga ku soo qora.